Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik caleyh. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, Allah idin dhowro. Ilaahay dhulkeenii hooyo bersamaadka kusoo celiyo, amnigiisa ammaankiisana Allaha sugo. Walaalayaal, waa barnaamij runtii khaas ah oo caawa aan uga mahad celinayo idaacadda laiska arko ee RTN magaalada Gaarisa faraceeda. Aad baan runtii, waana markii ugu horreysay oo aan marti u noqdo idaacaddan ama TV-gan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadinayaa soo dhaweynta Ramadaanka. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaa fooda inagu soo haysa bishii Ramadaan. Waxaynu ku jirnaa waa Shacbaan. Bisha Ramadaan runtii waxay u baahan tahay soo dhaweyn bay u baahan tahay. Waa marti qaali ah, aada quluubta muslimiinta ugu weyn, oo la doonayo in si qurux badan oo diiran, laab furan, gacmo furan in loo soo dhaweeyo. Markaan idin leeyahay laab furan, bani aadan maaha, gacmo furan bani aadan maaha, laakiin way ka qaalisan tahay runtii. Maxaa wacay? Waa waxa bani aadamka u yeelaya ama insaanka u yeelaya qiimi weeyaan. Runtii waa shacaa'ir, shaciira min shacaa'ir alislaam weeyaan. Waa runtii shacaa'ir kamid ah shacaa'irta islaamka, muuqaalada islaamka kamid ah weeyaan. Bishan aad arkaysaan barako badan bay leedahay, barakadeedana wax lasoo koobi kara haba yaraatee ma laha. Bishan iman doonta, Ilaahay si nabada haynoogu gaarsiiye, waa bishii ay soo degtay Qur-aankeena la soo dejiyey oo uu bilowday aayaddii ugu horreysay in la soo dejiyo. Bishan waxaa ku jirta, sidaad ogsoon tihiin, hal habeen, hal habeen 1000 habeen ka qiimi badan. Bishan sidaad ogsoon tihiin, Ilaahay wuu noo kala qeybiyey, saddex qaybood ayuu noogu qeybiyey. Qayb walbaana runtii waxay ka qiimi badan tahay inta aan nooleen cimrigeena oo dhan. Eeg, bisha 10-ka ugu horeysa waa raxma, raxmad baa Ilaahay soo dejinayaa, maadaama ay furan tahay samaawaadka, jannooyinkii o dhan la furayo, shayaadiintii iyo cadaabkiina la xirayo. Raxmadda aada arkaysaa, walaalayaal, ee 10-ka ugu horeysa waa 10 beri oo isku xigtaa. Ma leh sanadka oo dhan bilihiisa 10 maalin oo isku xigta oo raxmaddu ay furan tahay ma laha. Raxmaddaas aad arkaysaan waa midda ina geynaysa jannada. Waad.